Xaqiis miyaa Soomaaliya in dhalinyaro Soomaaliyeed ee saan is yeelaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkayga Zaki Honest Official, waa mar kale iyo muuqaalka. Soo dhawaada, dacsuta soo dhawo oo ka mid noqo kumanaan qof ee nagu xiran. Subscribe noo saar, sidoo kale si codsi muuqaalka like saar, maxaa like waxay naga saacidaysaa muuqaalkan u gaaro Soomaali weyn oo dhan. Waa mar kale iyo muuqaal kale, welcome. Ugu horreynba waxaan ku duceysanaa Ilaahay khayrkana waafajiyo, because Ramadaanka imaaday. Qof walba waxaa ka codsanaya in qalbiga la isku furo, maadaama Ramadaanka oo imaado. Mana ficino adiga oo sooman in ma garanaysa aa qof qalbiga xumaan aa ugu haysid. Marka qof walba waxaa ka codsan lahaa in Ramadaanka maadaama uu imaaday bishaan laga faa'iidaysto. Waa 30 maalin. 30kaas maalin waxaa fiican in aysan kugu dhaafin beebeen iyo adigoo qof uqdad u qabo. Intaasna waa talo. Waayahay, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay muuqaal aad iyo aad u murugo badan la yaab leh ayaa waxaa laga soo diray dhanka Instagram-ka. Saa ogtihiin, Muqdisho wadooyinkeeda waxaa fadhiya ilmo koolo dhuuqyaal ah. Sheekada marka hore koole ahayd, haatan cirbad kalaa soo baxda oo halis ah. Inkastoo af Soomaali aan ku sheegi karin, balse luuqadda Ingiriiska waxaa lagu dhahaa sidaa ujeedaan. Marka laakiin Soomaali haddaan ku sheego ma aqaan, Soomaali kuma sheegi karo. Adigu waa cirbad halis ah oo inta badan wadamadan daroogada ku caanbaxa laga isticmaali jiray. Soomaaliya way ku yaraan jirtay, dukaamankeena ama shirkadaha keena way yaraan jireen in la helo daroogadaas. Marka waa cirbad maandooriye ah oo haddii aad cuntid bis waa halis waay, waa halis aad iyo aad ay halis u tahay. Xitaa jirkaaga waxay ku jiraysaa muddo aad u dheer, micnaha maaha wax iyago baxaya maaha. Marka ugu horreynba muuqaal aad iyo aad u murugo badan ayaa lii soo diray. Muuqaalka dhalinyarada ayaa daawo doonaa, kadib waa ka falcelin doonaa muuqaalka aan wada daawan.
Ilaahay xaqiis miyaa Soomaaliya in dhalinyaro Soomaaliyeed ee saan is yeelaan? Baasha isticmaal.
Tani waa murugo, tani waa very sad. Ilmaha meesha jiifaan fiir. Tani waa murugo wallaahi. Tan anaga ceeb nagu taa. Bal eeg wejigooda qaabkii u yaalaan, saasay u jiifaan, xaaladooda iyo adduun iyo aakhiro meesha ay joogaan hata kalama yaqaanan.
Batarjiin ayaa la dhahaa. Ma fahamtay?
Ayayaya, midka finaanada cad wato waaba istuuraba kaas. Kaa iska dhaa, kanaa kastoo fadhiyo maahane, kaa wato rajo malahan. Waxyaabahan oo kale markaad daawatid Soomaalinimadaada hataa dhaawacayaan. Of course markii waxaan oo kaleeto ileen meel baa la gelinaa, goglaha marka la geliyo waxaan oo kaleeto ee daawadaan wadamada ajnabiga ah, ereyga ugu hore la dhahayo waa maxay? Waxaa la leeyahay intee joogaan? Soomaaliya, waa Soomaaliya. Ee lama dhahayo qof hebel Cali iyo Axmed iyo lama dhahayo.
Badara falaada waatana ay isku duraan dhiigga.
Haa, waa ujeedaan cirbadda waa taa asagay agtaala ee isku duraan. Taa waaye, si fiican uma jeedaan amalena.
Ilaahay xaqiis miyaa dhalinyaro Soomaaliyeed inay saan isku durto? Baasha loogu talagalo bukaanka waaye. Batrajiin ayaa la dhahaa, qofka xanuunsan ayaa loogu
Waa batrijiin. Ha, waxaa lagu talagalay dadka xanuunsan, micnaha ayaa lagu talagalay. Marka ayaga darooga ahaan u isticmaalayaan, dadkana dadka xanuunsan lagu talagalay maan, ayaga darooga ahaan u isticmaalayaan. Subxaan Allah.
Talagalay. Dhalinyarta Soomaaliyeedna istiin ayay ka raadinayaan, saan ayay derbiyaasha u yaalaan. Waxaa ka codsanaynaa dowladda inay wax ka qabtaan. Isgoyska Banaadir ayaa ugu badan meesha lagu isticmaalo baashan ciyaar.
Waa kan cunugan waa isku durayaabe, ayadoo leef ah ayuu isku durayaa. Ma sidaan baa la iskugu duraa? Dhabtii waxaan ugu murugoonayaa sidii wiil walaalkay ah camal oo meeshaas fadhiyo cirbadaas isticmaalayo. Qaabkii aan ugu falcelin lahaa ayaan ugu falcelinayaa.
Waayahay, muuqaalku wuu dheeryahay, balse waxaan u jaray waxay tahay waxaanoo kale lama daawan karo. Intaasaan uga ekaado. Halkan waa Muqdisho ee dhalinyaradan ay fadhiyaan amba waxaan ay ku sameynayaan. Marka hore waxaa la arki jiray kooko, balse kookada iyo waxyaabahaas tanaa ka daran, baashan badrujiinka ah yaa ka daran oo aad iyo aad u halis badan. Waxaa lagu talagalay dadka bukaanada ah, weliba bukaanada halista lagu talagalay in lagu dabiibo, balse ayaga daroogo yar inta ku daraan ayay ayada naftirkeeda isku durayaan. Taas waa dhib, xitaa caafimaadkooda inay dhintaan ayay sababi kartaa. Inkastoo qof walbo markay tiisa ay dhamaato oo dhimanayo, balse mararka qaar adaa sabab u noqon karo geeridaada inaad gacantaada isku dishid. Marka halkan imikada ay waxay ku sameynayaan dad wariyaal joogo soo duubeen, dadkaas xataa duubayo. Waxaa fiican inay dhalinyaradani ay tala siiyaan ama ay ka qabtaan. Maaha qofka inaa muuqaal ka duubtid, maaha. Qofka hadduu dhibaataysan yahay caawi, fast caawi, soo wad, haddaa wax awoodid u qubey, laba shay u xir oo dharkaaga ka mid a, kadib asagoo caafimaad qaba wareyso. Balse qofkii xaaladii ku sugan in aad wax ka duubtid lama fiicnaanay. Marka waxaan hadda waalidiina dhalay, marka taas aan leeyahay waalidiina dhalay, waalidiintu hadday daawadaan maxay dareemayaan? Waxay dareemayaan naxdin iyo walwal ay dareemayaan. Marka idinka xataa ilmihiina ma jeclaan lahayn inay waxaa noqdaan. Dadaa waxay muudaan dadka darbijiifka ah in waalid ay lahayn. May, dadaa dhalay, hooyay leeyihiin, aabay leeyihiin. Ilmahaaga ayaa noqon kara berito. Ka duceysa ilmahaaga aysan noqon waxaan oo kaleeto. Hooyo adigu lamida amba aabba adigu lamida amba walaal adigu lamida ayaa la dhashteen dadkan aa ujeedaan. Marka ilmahaaga way noqon karaan waxaan oo kaleeto. Ku duceyso. Markada dadkan oo kaleeto meel walba ay joogaan dunida, meel walba koole cab iyo koole dhuq iyo way joogaan, laakiin anaga way nagu badan tahay. Markii aad taagan tahay isgoyska meelahaas Xamar, meel walba ku arkaysa dhalinyarada ayagoo dayacan. Qaarkood ma garanaysaa way ku dhintaan, baahi ay ku dhintaan, because qaarkood cuntay cunaan ma haystaan. Berito waxay cuni lahaayeen iyo maanta waxay cuni lahaayeen mararka qaar way weynayaan. Mararka qaar 2 maalin kadib wax cunayaan, 3 maalin kadib, 4 maalin kadib qaar iska baahan. Marka waxaad dareentiin sida wiilkaaga camal aa u dareemi lahayd, waxaad dareemi lahayd dareen. Soomaali waa walaalo ayaga dhan. Ilmahan awood aan lahayn maaha lahayd. Haddii aan awood leeyahay waan caawi lahaa, inta aan hayana waa u diri lahaa, balse taas awooddeeda lahayn. Laakiin waxaan leeyahay awoodda ah inaan u duceeyo oo halkan aan soo bandhigo muuqaalkooda. Waa idiin soo bandhigay, caawiya, help them, caawin siiya. Qof walba wuxuu ku caawi karaa ku caawi dhalinyaradaas. Wadamada horumaray ciyaalkan waxay u sameeyaan meel akademiya ku xareeyaan. Akademiyadaas waxaa lagu siiyaa cuntadooda, waxbarashadooda, because haddaa dhahdo waa caawinaa, caawina aa ku wadid magaalkoodana aa ku fasaxdid, wax ma soo kordhinayso, kooladooda la dhuuqaya. Marka wadamada horumar waxay sameeyaan meel akademiya ku xareynayaan, meeshaasay joogayaan, weligood meesha kama baxayaan. Markii meel akademi lagu xareeyo, taa waxay sababaysaa inuusan wiilkii banaanka u bixi karin, koole is arkeynin, wixii meesha laga siiyo loo cunaa. Meeshan waxaa laga siinaa cunto caafimaad qabto iyo waxbarashadiisa.